Waaba kuu sheegay, waxaan ku dhahay nin gurigaaga ku dhex jira, gurigaaga dhexdiisa igula hadal, waxay ila tahay inaan cidina yeelin. Haddii dee gurigaagina lagugu dhex dilayo, gurigaagina lagugu dhex hadlayo, waa arrin adag in la qaato. Laakiin waxaan ku caddaynayaa dadku hubkooda ayaga haystay Somaliland. Macnaha haddii dadka xitaa meesha deegaanka haysatay, macnaheedu maaha dadka hubka inay ka aruurisay. Ayaga naftirkooda dhexdooda hubkooda way haystaan. Macnaha markaan leeyahay ayaga dhexdooda, waxaa waaye beesha dhexe hubkeeda way haysataa. Hubka waa la kala leeyahay. Hubkan la leeyahay dowladda Somaliland waa la kala, xitaa kaarayaasha dada kala sheegta, reeraha kala leh oo lasu keensaday. Hubka oo dhan waa lasu keensaday. Macnaha qori kastoo caakaba ha ahaadee, qoriga meesha yaalla Waa tirsan, reeraha loo kala leeyahay.
Waa tirsan yahay.
Maamulkaas marka aragtida uu markasta qabay waxaa waaye aragti gooni goosad ah oo ah dalka Soomaaliya kama mid nihin hadday tihiin bulshada meeshan degan iyo bulshada aan ka nimid. Laakiin bulshadu markaas way diidan, waxay dhahaysay: "Maya, annagu Soomaaliya ana ma ana aqbalin calankan." Waata markaas keenaysa kacdoon inay dhacaan oo haddana iska degaan, kacdoon dhacaan oo iska degaan, in la isku diro oo qabiil qabiil lasugu diro. Marka waxay keenaysaa bulshadii meesha inaysan isu imanba, ayada inay kala shakiso, ayada inay cadow isu noqoto, mid mid uusan qofna qof la hadal ayaa horta lagu hayay 16-ka sano. Aragtidii meesha marka maamulka uu la yimi waxay ahayd arrin gooni goosad. 2007-dii ka hor calanka Soomaaliya ayaa meesha yaalay oo ka taagnaa, oo maamulka markaas waxaa joogay maamulka Puntland oo dee Soomaalinimada iyo maaragtay aan moogtahay aan markaas isagu aan marnaba moogtahay markaas aan Soomaali ahaa.
Maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah.
Ah ka mid ahaa ayaa meesha haystay. Markii marka laga soo maamulkaas laga qabsaday oo maamulkan la wareegay, calankan gaarka ah ay leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland calankeeda ayaa meesha ka taageen. Bulshadu way u cuntami weyse. Mar kastaba waxaa qarxayay macnaha hadduu iska horimaad oo dadku way kacayeen, oo inkastoo awood lagu celinayay ama markaas bulshadii oo aan u midaysnayn ay sababaysay inaysan dadku macnaha dadka bilaabo markay mudaharaadyo bilowdaan in waxba sii socon oo midayslaan la-aantaasi ay sababto inay iska degto. Ayaa markaas sababaysay inay waxba hore u socon waayaan. Laakiin waxaa kaloo intaa taa barbar socotay, marka ay qabsadeen waxaa bilowday dil dadka la dilayo, dadka haldoorkiisa la dilayo. Haba ka mid ahaadeen hadday rabaan maamulka Somaliland, haba ka mid ahaadeen hadday rabaan, oo dad badan oo ka mid ah maamulka ay la dilay. Laakiin bulshadu waxay aaminsan tahay xitaa hadduu maamulka ka mid yahay in arrin siyaasadeed ay ka dambeysay, oo dee macnaha uu maamulku dilayay isagoo kana raba inuu dilo dadkiina uusan indhihiisa kusoo jeesan, markaa dilka isku garab waday, kana maamulka ka tirsan uu dilayay, ku aan ka tirsanayna isaga uu dilayay, ay aaminsanaayeen bulshadu. Marka maamulkaas marka aragtida uu markasta qabay waxaa waaye aragti gooni goosad ah oo ah dalka Soomaaliya kama mid nihin hadday tihiin bulshada meeshan degan iyo bulshada aan ka nimid. Laakiin bulshadu markaas way diidan, waxay dhahaysay: "Maya, annagu Soomaaliya ana ma ana aqbalin calankan." Waata markaas keenaysa kacdoon inay dhacaan oo haddana iska degaan, kacdoon dhacaan oo iska degaan.
Intaas beesha iga gudbine, dadka waxaa tiri waxaa dilayay haldoorkii SC Somaliland. Maxaa loo dilaya? Maxay rab, maxaa sababta?
De kolley sida ay dadku aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin in indhaha laga ridayay oo ciddii wax garanaysa ee bulshada meesha tagay kasoo jeeday in la rabay meesha laga saaro, si ay dadku marka dambe isugu baxaan dad wax magarata ah oo meesha rabta laga yeelo, oo soo moogtahay aragtidii meesha lala ahayd gooni goostada ahayd, si macnaha dadkii loogu maaragtay ay ugu hirgasho ayay kolley lagu salaynaya oo dadku aaminsan yihiin. Marka haddaan usii socdo halkaas, marka arrintani waxa ugu weyn ay salka ku hayso oo ay maanta aynu dhihi karno way sababteen maantana, marka laga yimaado dilalka, marka laga yimaado intaas inay haysteen dadkuna ay kasoo horjeedeen, waxa ugu weyne meesha salka ku hayso waxaa waaye waa qarannimada Soomaaliya. Waxa la isku haysto waa midnimada Soomaaliya. Bulshadu weligeed waxay aaminsanayd inay Soomaaliya ka mid tirsan yihiin, dowladda Soomaaliya ka tirsan yihiin, inay yihiin Soomaali. Maamulka meesha yimi oo Hargeysa kasoo jeeda.
Wuxuu ku dhawaaqay 1991, 1991, 91-dii inay ka go-een dowladda Soomaaliya. Aragtidaas ayay intaas bulshadoodii ay ka dhaadhicinayeen oo ku wadeen oo ku wadeen oo ku wadeen oo maaragtay ay ku shubayeen. Marka cudurkii wuxuu soo gaaray meesha la yihahda Laascaano ay keeneen. Marka dadkiina intaas saan hore u sheegayba way diidanaayeen oo way ka dhaadhici weysa aragtida gooni goosadka, sababtoo ah dadkan waxbay tabanayeen oo kolley dowladdii Soomaaliya ay ka tabanayeen oo xilligaa jirtay. Laakiin waxay istuseen dee inay ay aragti kaloo ah inay dalkii kala gooyaan oo macnaha intii Ingiriisku gumaysan jiray ay yidhahdaan maamul aan noqonanaa, wata halkaa keentay. Marka halka ay marayso, marka dadkii waxay dhacday in ay ka biyo diidaan arrintaas, waana arrinta maanta sababtay in volkaanooyinkan qarxaan marka laga yimaado dilalka. Laakiin waxa sababay oo hadda kiciyay dadka waxay ahayd dilalka ayaa sal u ah.
Waagaag, waa mahadsan tahay. 2007-dii Somaliland Laascaanoy qabsatay, 16 sana laga joogaa. 16 sana wax reer Laascaano ama Sool aamusiyey hadda kiciyey maxaa waay? Dilalkana muddo dheer ay soo socday saa sheegtay.
Horta saan hore u sheegayba, midnimo la'aan ayaa reer Sool haysay ama bulshada deegaanka degan oo qaybaheeda kala duwan. Waa tan intaana 16-kaa sano keentay, sababtoo ah dadka qeyb iyo xukun ayaa lagu hayay, qeyb iyo xukun ayaa lagu hayay. Markaas waxaa dhacaysay in bulshada la kala qaybiyo, in aan laga shaqeeyo inaysan macnaha isu iman, in la isku diro oo qabiil qabiil laisugu diro. Marka waxay keenaysaa bulshadii meesha inaysan isu imanba, ayada inay kala shakiso, ayada inay cadow isu noqoto, mid mid uusan qofna qof la hadal ayaa horta lagu hayay 16-kaa sano.
Laakiin dagaalkan sida uu ku bilowday, waxa uu ka bilowdaan rabnaa inaad wax nooga sheegto, Maxamed.
Waxaa jiray nin haldoorka deegaanka ka tirsanaa oo la dilay. Bulshada iyadoo awalba ciil qabtay oo maamulka markasta tuhunsanayd, oo hadda ka hor xitaa ay dhacday in bulshada meesha laga soo barakiciyo Soomaaliyeed, maamulku isagoo dadkii farta ugu fiiqayo oo leeyahay dadkaas idin laayay, oo meesha kasoo barakiciyey. Bulshadu marka deegaanka degan, markii bulshada reer dadka meesha deganaaya laga soo barakiciyey, ganacsiga ku lahaa ee deegaanka deganaaya ee nolosha ku abuurtay ee dadkii deegaanka guursaday, markii laga soo barakiciyey la yidhi dadka idin dilaya waa dadkan oo sida foosha xun waliba loo soo barakiciyey, waxaa dhacday in dalkii uusan istaagin, dalkii inuusan istaagin. Marka qaraxana wuxuu ka dhacay nin haldoorka deegaanka ka mid ah ayaa la dilay.
Oo Hadraawi.
Haa, Hadraawi. Markii ninkaas la dilay, bulshadii way soo banaan baxeen, way banaan baxeen, way ka cadhoodeen arrintaas, falcelinay ka sameeyeen, xabadaa loogu jawaabay. Awal dad macnaha markii horeba huursanaayo, cabursanaayo, moogtahay saa loo hahayey ayaa xabad loogu jawaabay. Dhibkaasna dee kolley ilaa hadda waa ka socda. Su-aasha horta arrinta ah, aragtida ah, gumaysi baa inta gumaysan jiray, intii gumaystuhu uu Ingiriisku uu haystay ayaan macnaha aanu moogtahay maamul u sameynaynaa. Aragtida ah ee dee arrin family gaari kara maaha, arrin reer gaari karo maaha.
Reerkiyaa kala jeedaa?
Waxaan ka wadaa reer familka Somaliland macnahaas inay go'do maanta, horena u go-aanka uga gaaray, maanta dabada ka riixaya oo asalka u ah oo macnaha hogaaminaya. Ileen Somaliland beelay u kala degtaa, afar beelood ugu waaweyn beelaha dega. Way beeluhu waa badan yihiin dega, laakiin afar ugu waaweyn waa Dhulbahante, Reesh Isxaaq ama Isaaq qolada loo yaqaano, qoladan Gudbiirsega iyo adigu Ciisahaas la socda iyo macnaha Warsangeli ama Harti, ama Hartiya la isku dhahaa, Harti waqooyi ayay isku dhahaan. Marka waxa aragtidan, fikraddan waxa wata oo sanka ka gelinaya Waa reesha Isxaaq.
Reesha Isxaaq.
Waa beesha dhexe, waa beesha Hargeysa iyo Berbere degta iyo Burco ayaa waxay qasbaysaa oo waxay qasbayaan qolada Awdal degta, qolada Sool degta iyo qolada degta Ceerigaabo, Sanaag ay qasbayaan. Waxay ku qasbayaan in macnaha la go'o. Marka ma go-aamin karto macnaha hal beeli ma go-aamin karto in dalka ay kala goyso.
Ma go-aamin karto, ma dhihi karto, ma sheegan karto xuduudda Ingiriiska. Ingiriisku wuxuu ugu yimid dadka ayago meesha degan, sidii hadda u degan yihiin u deganaayeen. Ingiriiska hore meesha deganaayeen. Reer Isxaaq meel u deganaa, qolyahan reer Boorama meelay deganaayeen, ilaa hadda degan yihiin. Reer Isxaaq meeshooda degan yihiin. Qolyahan suke ee Dhulbahantaha iyo dadka isla degaana meeshooda deganaayeen. Warsangeli meeshiisu deganaa ama qoladaas Sanaag haddana sidiiba u degan yihiin. Marka shalayto gumaysta yimid oo na wada gumaystay oo tegey, sabab reero u sheegtaan oo yidhaahdaan macnaha meeshaas ayay meeshii gumaystuhu lahaa ayaan leenahay, ma suurtagal maaha. Caqliga fakerayana ama caqliga saliimka ee wax fahmayana mid aqbali kara maaha. Waana midda mar kasta ma ogtahay ay kusoo celceliyaan oo dee qofkii kolley logic wax fahmaya ama waxuu dhigtay uu la yaabi karo oo dhihi karo see u sheegan karaan qof halkaas. Waxay la mid tahay hadda tusaale ahaan koonfurtoo kale ee uu Talyaani gumaystay, hal reer oo ka mid ah beelaha degan
Soomaali waa ka go'nay yidhahda.
May ay yidhaahdaan annagaa leh ilaa hebel hebel. Tusaale ahaan dadka Muqdisho dega hadday dhahaan ilaa Boosaaso annagaa leh, waxay macnaha waa xoogaa ma ogtahay caqliga shaqeynaysa waa diidaya, logic maaha.
Logic maaha.
Taasina saasay la mid tahay.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Garaadadu waa fadhiisteen. Maxamed Qaranow, Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixin wuxuu yidhi inta ay fadhiyeen ayuu hadlay, wuxuu yidhi qodobada garaadada iyo cuqaasha ay soo saaraana ku dhaqmi doonaa, waana wax ku oolan ka dhigi doonaa. Ma fuleen?
Arrintaas horta de Muuse waxaa laga yaabaa inuu ku fakerayay isagu siduu jecel yahay inay soo saari doonaan, waana soo u bartay oo dadka inuu kala qaybiyo, macnaha qaar moogtahay laga yaaba inuu dhex galo oo uu soo u bartay waay. Marka su-aal wuxuu filayay go'aamo isaga ka farxiya ama qanciya inay soo saari doonaan, laga yaaba inuu niyad iska geliya. Waa arkayay meediyaha markasta ay ku celinaya dadka waxgaradka kasoo jeeda halkaas oo markasta dhahaya go'aamaha lasoo saara dalka dan u ah, go'aamo sidaha lasoo saara dalka macnaha aan isu soo dhaweynaya. Marka dalka ay ka hadlayaan iyo dalka dadka ay rabaana kala duwanba oo aan moogtahay laba dalay kala raadinayan dadku, kuwana Soomaaliya raadinaya, kuwaasna dal ayagoo ay leeyihiin ay raadinayaan. Marka meel moogta ay isugu yimaadaan maba jirtaba oo moogtahay isku ay wax qanciya ay kusoo saari karaan maba jirinba. Markayna ka war heleen kulley si kastaba ha ku ogaadeen, markay ka war heleenna macnaha inaysan waxa ay soo saarayaan aysan ahayn waxa iyagoo ay filayeen ama ay sugayeen, waa tan xabadda lagu bilaabay oo in moogtahay lasoo weeraray, ilaa haddana oo dagaalka socdo oo weli weerarka lagu yahay.
Xabadda bilaabay. Waa hagaag. Waayahay. Muuse Biixi hadalka luu sheegay ahaa cidda rabshada ka wada Laascaano ee hubka adeegsanaysa ee dadka laynaysa, wuxuu yidhi waa argagixiso. Annaga ree Sool ama ree maxaa la yidhahdaa Laascaano isma hayno, dagaalka waxa wada waa argagixiso. Bal wax ka dheh.
Horta waxaa leeyahay nin daadqaaday xumbo cuskay. Arrintaas horta u egta arrinta oo Muuse iyo kuwo badan oo dee aragtidiisa qabo ay ku hadaaqayaan. Sababta markaan saas leeyahay waxaa waaye meel uu ka talinayay oo uu maamul u ahaa oo uu moogtahay awood ku haystaba hadduu rabee, maanta inuu yidhaahdo argaxisaa joogta oo shalaytana uusan arkayn, indhihiisu arkayn, horta dee cidda u sheegayo moogtahay waxaan malaynayaa waa cid ku aragtay uun isagoo buu u sheegaya iyo adduun kale uu rabo moogtahay in uu caqliyadooda xado. Marka qofkii aan wax fahmayn ama moogtahay aan qofkaan wax garanayn haddii loo sheegay ama qof waana loo sheegayo, de ma sheegin lala hadlayo ma sheegin anigu, laakiin caqliga saliimka ah wax uu aqbali kara maaha. Waa meesha waxa ka socday waa la ogaa, adduunka o dhanaa ogaa, dowladda Soomaaliya ogeyd, bulshada Soomaaliyeed ogeyd in bulshadaasi ay kacsan tahay oo ay shirayso oo ay go'aamo ayaga masiirkooda ku saabsan ay soo macnaha masiirkooda ka tashanayaan. Wayna soo saareen go'aamadii. Dowladda Soomaaliyana way hadashay oo waxay tiri waan ku ixtiraamaynaa waxa ay bulshadaas, sababto waxay ogyihiin dowladda Soomaaliya bulshada inaan la qasbi karin. Hadda reer Xisaaq dowladda Soomaaliya ma qasbi karto, waa inay wada hadal iyo maaragtay sasabaadii ay ku doonto ku raadiso. Ayaguna reer Xisaaqna dee dad kale ma qasbi karaan. Ma dowlad ba ha sheegteen hadday rabaane, family kale oo dhulka degan ma qasbi karaan. Marka arrintaasi waxay ila tahay waa arrin dee lagu banaysanayay dhiigga bulshadan, waa arrin la rabay Indhaha caalamka macnaha say uga laabtaan ama dilkan oo dilkan rabo inuu laayo justification ugu raadinayay. Taasay sal ku haysa arrintaas.
Waa hagaag. Hadal kale aslaftiisa waxaa jiray madaxweynaha iyo wasiiraba oo Kaahin uu ka mid ahaa wasiirkiisa, in dagaalka wax gadaal ka riixaya waa Puntland, ciidamada dagaalamaya ama hubka lagu dagaalamaya Muqdisho laga keenay. Arrintaa ayadana miyay tahay mid la suuraysan karo? Aan kugu sii dara e SC dowlad ma aha. Dadka Laascaana jooga xukunka waxay hoos joogeen Somaliland, dad rayid ah oo odayaal leh oo dhaqan leh oo ardo leh oo dhalinyaro leh ahayd. Hubka ay ku dagaalamayaan xaggee ka keenan?
Haddii aan ka jawaabo su-aasha koowaad oo ah arrintan oo Kaahin iyo ay media ka sheegeen ay leeyihiin dowladda Puntland iyo Soomaaliya waxaana soo weeraray, dee kolley waa arrintii hore un, waa arrintii hadda argixisada uu sheegayay, meesha argixisada ka diraysa u dhahayo oo kale la mid taha, oo waa waxa waaye macnaha justification wuxuu u raadinayaa uu adduunka wuxuu uga raadinayaa in macnaha uu meesha dadka kusii dhibaateeyo. Hubkan xagee ka keeneen? Waa su-aal la isweydiin karo. Horta waxaa laga yaabaa dadka dee dadka aan aqoon waxaa laga yaabaa inay u arkaan dadka deegaanka deganaysa hubka waxba gacanta ku haysan, laakiin waxaan ku caddaynayaa dadku hubkooda ayaga haystay. Somaliland macnaha haddii dadka xitaa meesha deegaanka haysatay, macnaheedu maaha dadka hubka inay ka aruurisay. Ayaga naftirkooda dhexdooda hubkooda way haystaan. Macnaha markaan leeyahay ayaga dhexdooda waxaa waaye beesha dhexe hubkeeda way haysataa. Hubka waa la kala leeyahay, hubkan la leeyahay dowladda Somaliland waa la kala, xitaa kaarayaasha dada kala sheegta, reeraha kala leh oo lasu keensaday. Hubka oo dhan waa lasu keensaday. Macnaha qori kastoo aakaba ha ahaadee, qorig meesha yaalla waa Waa tirsan, reeraha loo kala leeyahay.
Waa tirsan yahay.
Marka bulshada deegaanka degan maamulka qeyba moogta ciidamo badan ay ku lahaayeen oo ay dee ay employ gareeyeen ama ciidamada ay ku ay nimankaasi
oo matalayay reerkan Sool.
Hade adu moogta markii meesha ay qabsadeen dadku, bulshadii maadaama maamulku haysto ciidamada waa iskaga wada biireen oo dadkiibay askarey, dad badan ay askareeyeen.
Waa qasab inay
Hubkii ay meesha la tageen ayagaa lahaa, hubkii ay meesha la tageen oo maamulka kula biireen ayagaa lahaa. Markii hadda dagaalku dhacayna way kala soo baxeen hubkoodii, dhanka dadkooda la yimaadeen. Dadkuna hub badanoo oo ay leeyihiin oo ayagu haystaanna wuu jiray oo moogtahay dee meelaha ugu dadan oo kaarayaal oo qoryo weyn leh oo Sida wixii dowladda Soomaaliya ka tagtay, nin walba wixii u haysta saan kuu sheegayo oo hadda kuu leeyahay hubkan way isu keensadeen Somaliland, maamulka waa hub lasoo aruuriyo beela leeyihiin, saas ayaguna beelahan hubkooda u haysteen, haddana hubkii la soo baxeen oo ku dagaalamayaan.
wixii lala soo baxay. Waa hagaag. Xabad joojinaha habeen hore waxaa ku dhawaaqay Somaliland, weliba shuruud la-aanaa la yidhi inta dadka dhiigga daadanaya la joojiyo, xal kalaa la fiiriyo. Ma dhaqan gelin. SC maxay u qaadan weysa xabad joojintaas?
Niyow, horta midka koowaade waa midda koowaade, nin horta gurigaa ku jira, gurigaa nin ku dhex jira oo macnaha gurigaa kuu soo galay, albaabka ganjeel ka soo galay, gurigaa ku dhex jira, hadduu ku yidhaha xabadoojinaan kula la sameeya, gurigaa ila dhex hadal, ka war. Deegaanku bulshadu horta hadda xabad joojintii markay ku dhawaaqeen, qodobka koowaad oo ah xabad joojintii markay horta ku dhawaaqeen, afkoodii waxay ka sheegeen iyo horta isma raacin iyo ficilkoodii, oo subaxii dadka iyaga dagaal ku bilaabay, subaxii iyaga dadka ku bilaabay intaysanba ka jawaabinba dee mogta xabad joojintii. Qodobka labaad, nin gurigaaga ku dhex jira inuu dee kula diriro oo ku yiraahdo macnaha xaba inta ku dilo, haddana ku yiraahdo iga daa nabar ha igu dhufane, haddana waa mid horta caqli aan gelayn. Waxaan is leeyahay deegaanku ama bulshada dadka degan deegaanka degani, inkastoo ay ku dhawaaqeen xabad joojin, laakiin xabad joojinta shuruudda ku xiran waxay tahay oo ay ku wada xabad joojin waxa ka dambeeya waa wada hadal un, soo maaha? In la wada hadlo, wada hadal waxay ku aqbali karaan un nimankani inay tagaan soonkoodii, sababtoo beelaha loo kala degan yahay, soo maaha? Beeshan maamulkan sheeganaysa Somaliland meesha ku eg tahay inay tagaan ay rabaan, kabacdi inay wixii laga wada hadli kara laga wada hadlaan. Kulli waxa laga wada hadlayaan un waxa waaye Soomaalinimo. Horta marka hore laga wada hadlo, Soomaali ma nahay? Haddii Soomaalinimo laisku fahmi waayo, waxaan u malaya wadahadal kale meesha ka furnaan doona ma jiro.
Hagaag. Waxaan rabaa haddii xabad joojin lagu dhawaaqo iyo haddii aan lagu dhawaaqin, waxaa tidhi qof gurigaaga ku jiro aan kula hadla kama yeelin. Sida su-aasha ugu horeysa aad u sheegaysa waxay tahay dibadda bax, dibadda aan ku wada hadalno. Maxamedow, dadka dhimanaya waa reer Laascaano, dadka barakacaya waa reer Laascaano.
Dadka dhaawacmaya ee Xamar hadda lagu soo daadgurayna waa reer Laascaano, bedel kale ma la helayaa?
Horta niyow, bedel waa la heli lahaa haddii bedel haddii la ogolaanayo oo maamulka meesha raba inuu moogtahay dadkan xoog ku haysto, isagu wuxuu leeyahay camal xoog ku haysto oo haddii uu isagu uu la yimaado tallaabo ah in uu hadduu la yimaado tallaabo ah inuu dee ka baxo oo maaragtay meel uu ka hadli karo uu tago, waxaan is leeyahay meel laga hadli laga hadli karo lagwada hadli karo uu tago, bedel waa bedelkaasaa noqon kara.
Laakiin inta Somaliland ciidankeeda Laascaano ay ku jiraan wadahadal ma imaanayo.
Waaba kuu sheegay, waxaan ku dhahay nin gurigaaga ku dhex jira, gurigaaga dhexdiisa igula hadal, waxay ila tahay inaan cidina yeelin. Haddii dee gurigaagina lagugu dhex dilayo, gurigaagina lagugu dhex hadlayo, waa arrin adag in la qaato oo qof damiir leh ama mogta inuu qaato way adag tahay. Marka waxa kaliya hadda maanta laga wada hadli karo un waxa waaye, waxaan is leeyahay haddaan soomaalinimo aan lagu heshiinayn, horta bulshada deegaanku marnaba waxaysan marnaba qaadanayn, oo aan hadda ku caddaynaya marnaba waxaysan qaadanayn in ay macnaha go'itaan aqbalaan.
Go'itaan.
Nimankaasina marnaba ma qaadanayaan soomaalinimo. Marka bal labadaas sil maxaa ku wada hadlayaan, maxaa isu keeni karaa? Waxay la mid tahay nin diintii ka ridoobay oo nin kale dhahaya igala ridow, igala diinta ka soo baxa adigan, ay la mid tahay.
Waagaag, waa mahadsan tahay. SSC haddii ay dhacdaba in Somaliland ay aqbasho in ay ka baxdo, waxaa sheegtay qoondooyinkoodii iyo awood qeybsiga hadda xildhibaanada Puntland ay ku leeyihiin. Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galeyrna maamul Khaatuma la yidhaahdo wade. Ma Khaatuma iyo maamul cusuba la raadin doonaa mise Puntland ay qayb ka noqon doonaa?
Horta bulshadu ayada masiirkeeda inay ka tashto ayadaa iska leh. Masiirkeeda inay ka tashto ayadaa iska leh. Inay waxeeda gaar u samaysato oo dowladda federaalka hoos tagto garay u leedahay.
Aad Khaatuma kula jeedo?
Ha, maamulkaas intay maamul samaystaan ay dowladda kaar macnaha dowladda ay hoos tagto, way macnaha waa mid ay xaq u yeelan karaan.
Waa waddo u furan.
Waa waddo u furan inay ku biiraan macnaha maamulkaasoo haddii la yiraahdo macnaha ma noqon kartaan gobol, macnaha state ma noqon kartaan, in la yiraahdo maamulka ku biirana dowladda dhexe go'aan ka iman karaa, inay sidoodaas tiraahdo wixiina meeshaas ku maamushana oo iyadoo ay toos u maamusho. Tusaale ahaan haddiise xitaa noqon karin state, waxay noqon kartaa gobolka Banaadir oo kale noqon kartaa.